Hadlaynaa duniya in adeer qolkan iyo qolkaygu waa isku mid. Daahir Cali Sowseef waan ku ahay tiimkaas maafiya tiim maxaa la dhahay habiqlaysaba in badan isla soo jabnay. Walaalkay Daahir xalay uu iga naxay, dadkii isoo wacay leefka rabay inuu iga saaro kamid ahaa. Almuhiim, Edbiyo halkaasaan kaga tegaynaa. Edbiyo nama yaqaano, shaqana naguma laha.
Wuxuu ninkeedaan joogi jiro dhahay
Waa dhalinyartaa social media ka bartay buu kamid yahay. Hadduu reer Malta ahaa xitaa iskumaana soo gaadhin, aan weligii kuma arkin. Dawaana la wadoogiyaa. Waxaa la gobtu markay jabto ama gobtu markay niicdo, guntu way qaylisaa, ma fahmaysaa? Guntii qaylinaysa isaga uu yahay. Dadka soo qoraya Xamdi ama maxaa qarsoonaan ka aamasa, adduunka dhan baa isku qarribnaya, waa isku walaaqmaya. Calaa kulli xaal, wixii aad Daahir su'aalaygii weydiinaysa diyaar baa inaadir u ahay. Waxa weeye kaas anigu.
Adi hadda guri ma haysataa?
May, weli ma helin, waa laygu maqan yahay.
Gaari ma haysataa?
Gaariga wuxuu haystaa, sharciyadii gaarigoo dhan buu haystaa, asagaa ku qoran, waayo gaarigoo gaarigii horeeya wadanka haad gaarigana wata, baarkinka igu jira, furiisi waa kan.
Laakiin adaa Okay.
Laakiin haddii maanta
Gabadhan Xamdi ayaa lagu magacaabaa. Ninkii iyada qabay ayaa bannaanka u soo saaray iyada weliba caruurteeda, oo bannaanka ayuu u soo tuuray. Kaaga daranee waddanka Maraykanka iyada kaga soo horeysay oo xitaa qayb ka qaadatay sidii isaga uu uga daba imaan lahaa oo Maraykanka ku imaan lahaa. Hadee wax walbo waxa ay ku qortay, baabuurteedii, gurigii oo dhan waxaa ku qoran isaga. Dowladda haddii loo tagana, alaabtaas ama hantidaas oo dhan ninkaasaa iska leh. Horta arrintaasaa taagan oo baraha bulshada haysataa. Muuqaalka gabadhan Xamdi lagu magacaabo oo runtii homeless ku ah dalka Maraykanka oo uu banaanka u soo saaray iyada weliba caruurteeda ninkii iyada qabay ee caruurtaasi ka dhalay ayaan idinla wadaagayaa. Ee marka hore soo dhawaada, muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxbal sheegareeya, dhammaantiin saxbal la wadaaga saxabtiin. Aad mahadsantiin. Gabadhan dalka Maraykanka ay ku nooshahay, banaanka ayaana loo soo saaray iyada weliba caruurteeda. Waxaa banaanka u soo saaray ninkii caruurta ka dhalay ee qabay. Ma naqaano khilaafka weliba sababta, laakiin arrintaas ayaa runtii baraha bulshada haysata. Sababta uu ninkan ku qasabtayna ilaa hadda waa lala yaabaya. Haddaba Daahir Calasow ay u warantay waxyaalo fara badan ayna banaanka keentay. Bal ila daawada saaxiibeel muuqaalkeeda oo dhammaystiran.
Hadlaynaa duniya in adeer qolkan iyo qolkaygu waa isku mid. Daahir Cali Sowseef waan ku ahay tiimkaas maafiya tiim maxaa la dhahay habiqlaysaba in badan isla soo jabnay. Walaalkay Daahir xalay uu iga naxay, dadkii isoo wacay leefka rabay inuu iga saaro kamid ahaa. Almuhiim, Edbiyo halkaasaan kaga tegaynaa. Edbiyo nama yaqaano, shaqana naguma laha.
Wuxuu ninkeedaan joogi jiro dhahay
Waa dhalinyartaa social media ka bartay buu kamid yahay. Hadduu reer Malta ahaa xitaa iskumaana soo gaadhin, aan weligii kuma arkin. Dawaana la wadoogiyaa. Waxaa la gobtu markay jabto ama gobtu markay niicdo, guntu way qaylisaa, ma fahmaysaa? Guntii qaylinaysa isaga uu yahay. Dadka soo qoraya Xamdi ama maxaa qarsoonaan ka aamasa, adduunka dhan baa isku qarribnaya, waa isku walaaqmaya. Calaa kulli xaal, wixii aad Daahir su'aalaygii weydiinaysa diyaar baa inaadir u ahay. Waxa weeye kaas anigu.
Adi hadda guri ma haysataa?
May, weli ma helin, waa laygu maqan yahay.
Gaari ma haysataa?
Gaariga wuxuu haystaa, sharciyadii gaarigoo dhan buu haystaa, asagaa ku qoran, waayo gaarigoo gaarigii horeeya wadanka haad gaarigana wata, baarkinka igu jira, furiisi waa kan.
Laakiin adaa Okay.
Laakiin haddii maanta boolis istaajiyo amba aan shil gala, Ilaahay iguma keene, waxaan isku badbaadiya mahayo, horan jiirka aadaya, wixiiba isaga gacanta ku haya.
Okay, marka hotel aad degtay hadda, ciyaalka hotel ku degan yihiin?
Hodheel baan deganay, haa, ka hadda harkaas aniga halkaas
Okay, idinku laakiin reer Minnesota ma tihiin, soo ma?
May, Utah degannahay, Utah.
Utah degan tihiin.
Ah.
Marka sey hadda haddii meeshu qof reerahoo degana ahayd, Xamdiyey, reerku markuu burburo xanuun badan buu leeyahay. See baad markiiba u noolaan kartaan adiga ciyaalkaaga? Meeshu waa Maraykan, waa qarash miiran, hoteelku waa lacag. See baad rabtaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi in adeer hota waxa wax noo soo dira waa duniyo, waa gabadha hadda lagu dhegan yahay ee social media iyo dadkii oo dhan ba ku wada dhegan yihiin. Qofka noogu haya hodheelka waa duniyo, ma fahantay? Oo Ingiriiska beebalka waxay igu soo dirtaa. Gabarh kaloo iyadana ma dhibaana, mar bay 150 ii soo dirtay. Xaaladda naag shaqaysanayso oo magaalada degan oo wadanka cashuur soo gelisay oo iska joogtay ahayd oo libaaxyadeeda tirsanaysa, TikTok bartaa ka doobinaysaan ahaa. Isma lahayn ruuxii aad ubadka u dhashay ayaa tan kaala waxaad qalbadaydu la jabtay oo depressionka igu dhacay oo aan maanta xabaal qarkeed aan ka soo laabtay. Waxay ahayd qof aniga walaalkaya oo aan shalay la soo jabay oo shalay isagoo burcakaba ka tolaya intan kasoo tahriibay dhexda u xidhay oo aan inta Malta imid ragga dadkii reer Malta way yaqaanaan shaaha, intan ragga qayiliya shaahay oo ayaan badeecadda u camirayan shaaha usoo dhigay, usoo karinayay, saan isaga saxaraha uga soo saaro, ma fahmaysaa? Saxarii markaan ka saaro, Talyaani yimidna, Talyaanigu ugu tegey soo qaada kiiskayga. Maanta Maraykan citizen baan ahaan lahaa, 2015 baa la ii keeni lahaa Maraykan.
Fahmaysaa? Citizen baan ahaan lahaa. 14kii baan ku darsaday. Waxaa lagu yiri, ma sugaysaa sanad iyo 8 bilood? Wax interviewyadaydi iyo waxaan maroo dhan hool soo la geynayaa. Yes, isagaan u istaagay. Dee naagna markaa u yimid oo dee ku faraxsan oo dee soo waday baan ahaa, moogta, oo qarashka baxo ku reeb baadsanayd. Almuhim, halkii waxaan ku bilaabay sanadii 8dii bilood markay dhamaatay, inanta weyn uurkeedan qaado. Inanta weyn uurkeeda markaan qaaday, haddana waxaa igu dhacday Trump kiina joojiyey. Markii dambena inantii aan dhalay aduu muddo dhowr iyo toban sanaa baan dib uga dhacay. Maxaa la dhaaf, dadkaygii xilligii falaydka ahaa magaaladan hadda deganahay ila degan yihiin dadkii falaydka aan isku wada qornay aan isaga u baajiyey. Ma fahanti? Ninkaan islahaa maanta waad ku istaagaysaa, walaalkaa weeyaan, eedadaa baa dhashay, waa ilmahaaga aabahood, lix caruur aan u dhalay, 17 sana aan isla joogno. Social media inta aan ku jiro 13 sana awlaadeeda biilaya, Daahiro. Kuwa Afrika joogana anaa saddexdooda boqol oo biil kasta iyo waxbarashadooda iyo iskuuladooda bixinayay. Kuwan aan wadanka ku hayana anaa bixinayay. Soomaalidu waxay dhahayeen oo ila kaftamaya, "Maraykan bay tagtay, way dawarsanaysaa, maxay u shaqaysan weyday, maxaa sidana?" War maxaan shaqeeyaa? Waxa guriga iga haysta ma ogidin. Nin shaqaysanaya oo laba oo maxaa laba shaqa ka shaqaysanaya oo haddana gurigii biilayn buu ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma fahanti? Almuhiim, waan daalay hadda. Markaa tolku markay i cumaamadeen hadda waxaan ku yidhi, ma raba inaan TikTok kusii jiro. Waxaan rabaa inaan wadankan aan deganahay dukaamo ka furto, inaan shaqaysto. Walaalo, waxaan rabaa 3 sano inaan irbad isku mudo, aanan dhalin, aan shaqo aado. Kabacdi sidiiba waxaan sameeyey, waxaan tegey dhakhtarkii, irbadii baan soo qaatay. Irbadii marka wuu diidanaa. Marka irbadii markaan soo qaadanayay, irbadii baan soo qaatay. Dadna wuxuu yiri, "Naabaryahan waabad qurux badnaatay oo waad iscaataysay oo iminkana irbad baan soo qaatay, ma nin baad iiga baxaysaa?" Halkaasuu shaki kaga bilaabmay marka.
Ha, uu shaki, uu masayray.
Wuu shakiyey, ha. Markuu shakiyey, gurigii buu kamarada igu xidhay. Galab kasta 3da galabnimo guriga ka baxdeen, xagee baad aadaa, halkee baad u socotaa? Markaan sii baxayna wuu noo soo diraya, WhatsAppku noogu soo diraya, anigoo sii socon, anoo sii hadlaya, sii socdaan ba telefoonku hadlayan ba carruurtii la baxaya, xaggaad aadaa? Gaadhiguba haddana telefoon wuxuu igu dhex xidhay, kamarada igu dhex xidha. Intaas social media waan joogaa, intaas waxayga waa qarsanayay. Gaadhigii markaan arkay inay kamarada igu xidhan tahay, xadhigii codka qaadayay, xadhigii chargerkan ka saara. Ninkii wuxuu bilaabay khaakhaayiraad: halkaad u baxday, halkaad aaday, yaa la hadlaysaa, telefoonkaagay tus, ma nin baad iiga baxaysaa? Buufis baa ku dhacay. Kabacdi haddii aan qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sariirta madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Oo leesh.
Ayuu sariirtii hurdadii, waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armu ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda. Kii carruurtu igaga daba yimi, fadhiga kama joogi karayo. Haddaan banaanka joogna, xaggaad joogtaa? Carruurta baan dabaalsanaya. Wuu noo imanaya dabaasha, saasuu muska u istaagaya, wuuna arkaya inaan joogno, wuu naga laabanaya. Xalkaad joogtaa? Waxaan joogaa Walmartigan ku jiraa, adeeg baan carruurta u doona. Waa i dul taagan yahay, halkaasuu ii gala. Qof oo la ilaalinaya camal oo laga masayra baa noqda. Anigii dhanba saa noqdayba waan garan waayey. Depression baa igu dhacay, waa baroortay, waa ooyey, dhakhaatiirtii baan tegey. Hadda xididka maskaxda, waxa xidid maskaxda ka baxa oo halka dhabarka mara i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso. Kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinayo ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa qaadanayay buu ahaa. Ma fahmaysaa? Wixii walaalaha Soomaaliyeed
Maxay tahay marka waxaas? Ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee aad laygu cumaamaday, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu ka soo qayb gashay, ee ka soo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan hadda bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markay igu qabsaday baan niri, waxaan u baahanahay 5,000 ha laysoo celiyo, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay 8,000 marka horeba waxa muuhay gaadhi 50,000, 40,000 aa la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba parkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii ID u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeye Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeye Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa. Fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama du ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa la dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaa iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 arsaba ku daweeyey, lacagtii arsaba aabaheed ku daweysay. Wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya. Fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinac aan u soconayo, oo aan habeen iyo maalin baan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa, waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay madaxuu igu yiri, ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Cali Sow hanagu tegino.
Maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana ha la i falaqeeyo. Ma waxaan ka cararaya? Waa la i falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala i daayo please, maadeeraya. Ma fahmaysaa, Daahirow? Reerka waa iska kay wada raaca. Markaan reerkii oo dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi, "Maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirto? War maxaa se wuxu jiraan?" Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisa, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah. Ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigii buu cararaya, xabaasuud buu keenaya, caruurtii isagii baa ismarinaya. Dhabarka iga mar xabaasuudda, gacan ma jecli xabaasuudda ani gacantan gashade boco waan u mariyay, shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulux ku shubaya habeen oo dhan, gurigii quraan buu ka saaraya, TV-gii, moobiladiisi saasuu u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsaday marka waay booliska. Markaas waxaan idhi, in adeero orodga islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa obina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha, "Soomaaliya, ninkaa iga qabta." Ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi. Waan fakeray marka. Goor waxay ahayd aniga 9-kii habeennima, oo 9-ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceeddaas ka soo jeeda. Waxaan idhi, intaad social media ka ooyi lahayd, dee bes ninkan waad u jeedaa inuu ku dilo baa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco. Inantayda waxaan kuri booliska wacaya surkan anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaan ahay waan baran lahaa, ma ba aqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey, waan wacaysa, maba dhacayo. Inantayda ciyaarsan kor, hooy kaale booliskii wac. Inantayda baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysa, inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta gurigay joogaan. Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaas haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaada, meesha badda noogu yimaada. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid. Marka booliskii markay yimaadeen, wuu dhaqaaqay baan ku niray. Sawira bay dhaheen gaadhigiisa, waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Caruurta guriga uga soo bax." Waxaa lagu yidhi, "Ninka miyuu ku dilay?" Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogaay. Maya baan ku yidhi, wax kastaba waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa. Maxay depression baa ku dhaco, mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa la hadleen, waxay dhaheen, "Guri ma haysataa dad aad u tagtid? Annagaa ku kaxaynanayna."